Bismi illahi raxmaan raxiim, baaraka allah fiikum. Haddana waxaan soo qaadanaynaa dhaqdhaqaaqa military dagaalada kabacdi, insha Allah, haddii Ilaha yidhaaho. Wuxuu ahaa ninkii oo jira maaragtay Salaam bin Abi Xaqiiq oo loo yaqaano naanaystiisa Abuu Raafic, nimanka dhagarqabayaasha ah ee Yuhuuddu yuu ka mid ahaa. Marka hadda waxaan soo qaadanaynaa dilkii Salaam bin Abilxaqiiq baan soo qaadanaya dilkiisii, insha Allah. Salaam bin Abilxaqiiq wuxuu ahaa oo loo yaqaano naanaystiisa Abu maaragtay Raafic, ninkii abaabulay gaashaanbuur ka soo horjeeda muslimiinta oo ku bixiyey maal iyo xoog intuu ku bixiyey. Abuu Raafic ninka la yidhaaho nebigu dhibi jiray calayh isalaatu wassalaam. Muslimiintu markay ka soo jeesteen arrimihii maaragtay reer Bani Qurayda, yaa qoladii reer Khasraj nebiga waxay weydiisatay inuu u idmo inay ninkaas soo dilaan. Ninkaasna waxaa loo haystay inuu dilay Kacab binu Ashraf oo Yuhuudda madax u ahaa qolyahaa kale, oo isagoo markaas maaragtay gacan siinaya qoladii reer Aws. Marka qolada Khasrajiintu waxay rabaan jaaniska inay ka faa'idaystaan. Marka nebiga mar hadduu u idmay, waxay ku dadaaleen arrintaa inay fuliyaan. Nabigu wuxuu u idmay calayhi salaatu wasalaam in la dilo Salaam bin Abilxaqiiq la dilo oo loo yaqaanay Abuu Raafic. Laakiin nebigu wuxuu ka niyey calayhi salaatu wasalaam in la dilo dumarka iyo carruurta. Qolo goosan ah oo ka kooban shan nin yaa baxay oo reer Bani Salama ah oo kulligood reer Khasraja, oo uu hogaaminaya Cabdullaahi binu Catiiq ninkii loodhan jiray. Qolyahaas waxay aadeen Khaybaray aadeen. Halkaana waxaa ku yaalay meel dhismayaala iyo deegaan ay iska leeyihiin uu iska lahaa Abirafiic ninkii loodhan jiray. Markay ku dhowaadeen meeshii uu deganaa ee deegaanka u ahaa Abiraafic oo loo yaqaano maarata Salaam bin Abi Xaqiiq, yaa cadceeddu markaas sii gaabatay. Deegaanka waxay tageen qolyahaasu markaa ceeddu dhacday. Cabdullaahi bin Catiiq oo kooxda madaxu ahayd yaa wuxuu yidhi: "Halkan iisii fadhiya, bal waxbaan soo indhaindhaynhayaa iyo xitaa albaabka maaragtay inaan geli karo yaan soo firinhayaaye, halkaas sii fadhiya," buu ku yidhi qoladii gruubkiisii watay. Markuu yimid meeshii uu deganaa maaragtay Abiraafic oo qalcaddiisii uu yimid, yuu albaabka ku soo dhowaaday isagoo markaas isqarinhaya. Marka kii albaabka maaragtay waardiyaha ka hayay ee bawaabka ahaa yaa wuxuu yidhi: "Soo gal," buu yidhi, "albaabka waan xidhayaaye." Cabdullaahi bin Catiiq oo arrintaa ka warramaya wuxuu yidhi: marka albaabka soo galay oo dadkii ay soo galgaleen, waxaaba noqday sidii nin guriga maaragtay albaabka maaragtay waardiyaha ka oo kale. Dadkii markay gudaha soo galeen yaa albaabkii anna markaas oo la xidhay yaan hoosta ka furay. Wuxuu yidhi: waxaan soo galay qolkiisii. Qolkiisina wuxuu ahaa, buuhi, mugdi buu ahaa. Wuxuu kaloo ku dhex jiray ciyaalkiisii buu ku dhex jiray. Marka ma garanhayne, ma garanhaya, buu yidhi, guriga meeshuu ka joogo. Markaasa waan u yeedhay, waxaan idhi: "Abaa Raafic," baan yaan idhi, buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi: "Waa kuma?" Meesha codku ka soo fulayey yaa marka aaday, buu yidhi, anoo seeftaydii wata. Wuxuu yidhi: meesha cod ka soo baxay intaan u fiirsaday oo isaga aan u tegey yaan seeftaydii ku dhuftay, buu yidhi. Markaasaan gurigi ka soo baxay, waxay dibaddaan u soo baxay, buu yidhi. Markaasaan gurigi ku noqday. Markaasa waxaan idhi, buu yidhi: "War maxay tahay maaragtay Abaa Raafic, maxaa dhacay?" Oo waxaa iska dhigay qof kale, qof kale. Markaasuu yidhi: "Nin guriga ku jira yaa seeftii ku dhuftay." Guriga wuxuu albaabo badan buu lahaayo, albaabada iska furfuray, mid baan furay, haddana mid kalaan furay, haddana mid kalaan furay. Aan imid maaragtay meesha dhulka ahayd. Markaase waxaan ogaaday in dhudhunka maaragtay uu jaban yahay. Cumaamadaydii baan qaaday, markaasaan ku xidhay albaabka agtiisaan fadhiistay, buu yidhi, oo waxaan damcay inaan albaabka ka bixin, meesha ka bixin ilaan ogaado ninkaa dilkiisa. Meesha waxaan u fadhiyaa, buuri, inaan ogaado subaxdii ninkii khabaarkiisii. Markii diiggu cuyey oo subaxdii ay dilaacday, yaa waxaan maqlay iyadoo markaas leeyahay: "Naxashkii ha la keeno ahay oo naxashkii ha loo diyaariyo Abaa Raafic, ninkii taajirka maarata Alxijaaz ahaa." Kolkaasaan ogaaday in ninkii uu dhintay. Waxaan ku sognaday, wuuri, maarata gruubkaydii. Markaasaan ina keena, Ilaahay wuu dilay maarata Abiraafice. Nabigaan u nimi calayhi salaatu wasalaam, arrintii baan u sheegay. Isla markaas lugtayda xanuunaysay yuu nabigu intuu saa u qabtay yuu saa u mariyey gacantiisa. Waxaad moodaaba inaan weligay maarata waxay ku dhicin. Dagaalkaas wuxuu dhacay bishii Qacda maaragtay oo sanadkii shanaad ee hijriyada, Nebiga caleyh isalaatu wasalaam markuu ka soo farabaxay oo uu ka soo jeestay dagaalkii maaragtay Axzaab iyo dagaalkii reer Bani Qurayda, wuxuu goostay nimankii maaragtay dagaalka waday oo mujrimiinta ahaa oo qaqoblayaasha dagaalka ahaa inuu edbiyo, ama ha noqdaan kuwii maaragtay caraabta ama kuwii qabaa'ilkee, si markaas maaragtay loo helo nabadgelyo iyo xasilooni loo helo. Haddana waxaan soo qaadana insha Allah haddii Ilaha yidhaaho dagaaladii nebigu uu ku qaaday caleyh isalaatu wasalaam kuwaa fidmada wada oo fidmadayaasha ah oo intaa duunimaad iyo dhibaato wada sidii loo edbin lahaa yuu nabiga gudagalay. Wayna keeniri waxaa u horreeya Sariya Maxamed binu Musalama ninkii la odhan jiray, wuu haddaan soo qaahayna insha Allah maaragtay waajibkii la siiyey. Taas waxay ahayd sariyadii u horreysay oo markii laga soo noqday dagaalkii Axzaab iyo reer Bani Qurayda. Waxay ka koobnayd 30 qof bay ahaayeen. Qolyaha maaragtay horintii waxay ka dhaqaaqeen, horintaas waxay ka dhaqaaqday Qardaa meesha la yidhaaho oo dhinaca maaragtay Darbe la yidhaaho u dhow oo xuja Najda agteeda ah. Darbe iyo Madiina waxaa loo kala socdaa 8 habeen baa loo kala dhaxaa. Wakhtigu waxay ahayd bishii Muxaram sanadkii lixaad ee hijriyada. Waxaana lagu duulay reer Bani Batan, Bani Bakar bini Kilaab baa lagu duulay. Markii lagu duulay qolyahaas wayba carareenba. Qolyahaas iyagoo soo guulaystay yo waxay ku soo noqdeen isla bishii Muxaram, waxay ku soo noqdeen Madiina iyagoo wata Thamaama bin Athaal ninkii odhan jiray oo nin duqa ahaa oo qolo dhan maaragtay madaxu ahaa oo ahaa sayidkii reer Bani maaragtay Xaniife ahaa. Ninkaasu intii soo bedelay yuu wuxuu u socday nebiga inuu dilo alayh isalaatu wasalaam, isagoo markaas amar uu soo siiyey Musaylimat alkadaab ninkii odhan jiray beenaala ahaa ee nebinimada sheegtay. Muslimiintu markaasay soo qabsadeen, markaas waxay la yimideen nebigii masjidkii nebiga alayh isalaatu wasalaam, halkaasay ku xidheen. Nebigu markuu soo baxay alayh isalaatu wasalaam yuu arkay, markaas wuxuu yidhi: "Iska warra maaragtay Tamaamow." Wuxuu yidhi: "Maxamedow, waan fiicnahay." Wuxuu yidhi: "Haddaa i dishana nin la dilo waa la arki jiray, haddaa i daysana nin la daayo waa la arki jiray, haddaad isii daysana waad ku mahadsan tahay," buu yidhi. "Haddaad maal doonaysana intaad doonayso waan ku siinayaa," buu yidhi. Maaragtay doodaas iyo sheekadaa yaa isaga nebiga dhex martay mar iyo laba ilaa saddex koor. Nebigu wuxuu markii dambe wuxu alayh isalaatu wasalaam: "Ha la furay," buuhi, maaragtay ama ha laga furay buui maaragtay wuxuu ku xidhnaa. Markii la furay wuxuu aaday geetimireed u dhowaa maaragtay masaajidka Madiina. Markaasuu soo qubaystay, markaasuu ku dhawaaqay islaamnimadiisii. Markuu islaamay yuu nebigu intuu yid wuxuu ku yidhi: "Nebi Maxamedow, awal weji adduunka yaal oo aan kaa nibcaa ma jirin," buu yidhi. "Maantana wejigaaga weji aan ka jeclahay ma jiro. Diintaadana diin awal aan ka nibcaa ma jirin, maantase diin aan ka jeclahay ma jirto. Anigoo cumro u socda yaa waxaa soo qabsaday fardahaagii." Nebigu calayh isalaatu wasalaam marka wuxuu u oggolaaday inuu cumraysto. Markaasuu Quraysh wuxuu ku yidhi: "Ilaah baan ku dhaartee, maanta waxay ka dambeeya inayna idiin iman haynin sarreen iyo qamandi, ayna dhinaca Yamaama waxba idinka iman haynin," buu yidhi. Maxaa reer Maka halkaas cuntada ka soo qaadan jireen. Markii cuntadii ka gooyey yay Qurayshi markaas maaragtay isku kacday. Nebigay khabaar u dirsaday calayh isalaatu wasalaam, leeyihiin: "Waxaanu nahay dad qaraaba oo raxima, ee ninka la yidhaha maaragtay Tamaamo waxaad noogu sheegtaa inuu noo ogolaado yacni cuntadii maaragtay aan ka soo qaadan jirnay halkaas." Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa waa ka aqbalay. Haddana waxaan soo qaadayna maarata dagaalka reer Bani Lixyaan baan soo qaadayna insha Allah. Banu Lixyaan waxay ahaayeen kuwii dhakray nabiga maarata saxaabadiisa alayh isalaatu wasalaam, kuwaasoo 10 ahaa oo arrintii maaragtay Rajiici awal aan soo qaadanay. Waa kuwii nabiga saxaabadiisa khiyaamay ee dilay maaragtay. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu ducay qolyaha maarata reer Bani Lixyaan inuu dharbaaxo ku dhufto oo uga soo aaro 10kii nin ee saxaabada ahaa ay dileen, gardarrada ku dileen.
Dagaalkii maaragtay Rajiici awal aan soo qaadanay. Nabigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu baxay bishii Rabiicul Awal sanadkii lixaad ee hijriyada, isagoo wata 200 oo saxaabadiisa ahaa. Madiina wuxuu ku dhaafay Ibnu Umu Maktuum buu ku dhaafay. Dadka wuxuu ugu sheegay inuu Shaam u socdo. Nabigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu gaadhay ta ku yaala meesha layaa maaragtay Amji iyo Khasfaan, waa meeshii lagu dilay maaragtay 10kiini asxaabada ahaa. Qolyihii reer Bani Laxyaan markay maqleen arrintaas iyo nabiga ku maaratay socodkiisaas, way carareen oo buuraha maaragtay dhaladooda yay fuuleenba. Nabigu caleyh isalaatu wasalaam halkaa wuxuu joogay 2 maalood oo dhoola tusa. Nabiga halkaas qolo goosan u diray si markaa dhoola tus ay ugu sameeyaan, oo waxay gaadheen Khasfaan meesha la yidhaahdo. Nabigu caleyh isalaatu wasalaam 10 fardooliya iyo wuxuu u diray meesha la yidhaaho Kiraacil maaragtay Khamiim la yidhaaho, si markaa Quraysh ay u maqasho. Nabigu caleyh isalaatu wasalaam wuxuu ku soo noqday Madiina markuu ka maaraa 14 maalmood. Haddana insha Allah waxaan soo kor cararaynaa meelihii nabigu caleyh isalaatu wasalaam uu u diriyey ciidamada goosanka iyo horinta iyo waxyaala caynkaasa, si markaas ay u soo edbiyaan iyo dhooltus ay u soo sameeyaan. Yaan soo kor cararaynaa insha Allah haddii Ilaha yidhaaho. Ta koobaad, sariyadii maaragtay Cukaasha, oo sariya wayna keenidhi waa ciidan nabigu uu dira marka isaguusan la soconin caleyh isalaatu wasalaam. Waxay ahayd bishii Rabiicul Awal bay ahayd, sanadkii lixaad ee hijriyada. Tiradoodu waxay ahayd 40 bay ahayd nin bay ahayd. Qolyahaas waxay ku baxeen reer Bani Asad bay ku baxeen. Markaa reer Bani Asad way carareen. Muslimiintu halkaa waxay ka heleen 200 oo ratibi iyo soo kaxaysteen oo Madiine keensadeen. Laba, dagaalkii Maxamed binu Salama uu markaas ku qaaday qolyihii loo jira maaragtay reer Dilqisa, oo waxay ahayd bishii Rabiicul Awal sanadkii lixaad ee hijriyada. Waxaa baxay Ibnu Musalama isagoo wata 10 nin, waxaynu ku baxeen reer Qasa oo ahaa guryihii reer Bani Taclaba. Halkaasay ku mireen oo ay ku dileen raggii. Sariyada saddexaad waxay ahayd sariyadii Abi Cubayda binu Jaraax. Iyagana waxay ahayd weerar lagu qaaday reer Bani Qasa, waxayna ahayd bishii Rabiicul Aakhir bay ahayd, sanadkii lixaad ee hijriyada. Markay dileen asxaabtii maaragtay Maxamed bin Musalama yaa lagu baxay. Halkaa ku baxay asxaabta waxay 40 nin bay ahaayeen. Waa lagu waabarisay, habeennimaa la maray qolyadaas maarata reer Bani Saclab, dhibaatana waa loo geystay. Marka way carareen oo buurahay ku carareen. Sariyada afraad waa sariyadii Zayd bin Xaaris weeye. Sariyadii Zayd bin Xaaris waxay ahayd bishii Rabiicul Aakhir, sanadkii wuxuu ahaa sanadkii lixaad hijriyada ahaa, oo qolyahaas waxay ku duuleen meesha la maaragtay Jamuun bay ku duuleen. Jamuun waxaa weeyaan waa ceel ay iska lahayeen reer Bani Salama. Marka ninkii nabigu aleyh isalaatu wasalaam yani wuxuu bilaabay inuu edbiyo iyo dhoolotus dadkaa baarka la baxay. Qolyaha shanaad waxaa weeyaan waa sariyadii maaragtay Zayd bin Xaaris haddana oo lagu qaaday meesha la maaragtay Cays. Waktigu wuxuu ahaa bishii Jumaadul Awal, sanadkii lixaad hijriyada. Qolyahaas waxay ahayn 170 fuushan wax maaragtay. Waxay soo qabteen ay soo qaadeen oy soo dhaceen safar ay Quraysh lahayd oo uu hogaaminaya Abulcaas, ninkii la odhan jiray Abulcaas. Wuxuu qabay gabadhii maarata Zaynab aa nabigu dhala alayh isalaatu wasalaam. Markaasuu gabadha wuxuu ka codsaday in nabiga ay u ergeyso oo maalkii safarka la soo celiyo. Markaasay nabiga u timi alayh isalaatu wasalaam iyadoo ergaa oo ninkeeda ka socota. Nabigu alayh isalaatu wasalaam isagoo aan ku qasbin iyo wuxuu u bandhigay raggiisii u bandhigay arrintaas oo ah inay safarkii celiyaan, maalkii celiyaan. Marka awrtii Quraysh waxay weydiiyey ama ha yaraade ama ha weynaadee oo Abulcaas uu hogaaminayey waa loo celiyey markii nabiga alayh salatu salaam gabadhiisu ay u soo ergeysay. Qolyahaas waxay maarata gruubkii shanaad. Gruubka lixaad, qoladaa lixaad waxaa isna hogaaminayey Oo sariyadii lixaad waxaa hogaaminayay Zayd baa isna hogaaminaya maaragtay ahay Zayd bin Xaaris, Ilaahay raali ka noqdeen. Oo meesha la maaragtay Daraf yay ku duulay. Waktigana waxay ahayd bishii Jumaadil Aakhir, sanadkii lixaad hijriyada. Zayd bin Xaaris wuu baxay isagoo wata 15 nin oo reer maaragtay oo raggiisii ah. Waxayna ku duuleen ay ku baxeen reer Bani Thaclabay ku duuleen ay ku baxeen. Qolyahaas waxay u maleeyeen nabigu inuu la socdo, way carareen oo qolyo reer baadiye ahaayeen. Sidii halkaa wuxuu ku soo helay 20 rati ah yuu ku soo helay. 4 habeenna way maqnaayeen. Sariyada toddobaad ama qolada toddobaad, gruubka toddobaad waxay ahaayeen isla markaas Zayd baa hoggaaminayey, Ilaahay raali ka noqdee. Wakhtigu wuxuu ahaa bishii Rajab, sanadkii lixaad ee hijriyada. Sariyadaa toddobaad ama gruubkaa toddobaad waxay ku qaadeen weerar meesha la maaragtay Waadilqura. Bishuna waxay ahayd bishii Rajab, sanadkii lixaad. Zayd wuxuu ka haystay 12 nin oo markaas waxay ku duuleen reer Waadi Qura meesha la yidhaha. Ulajeedadu waxay ahayd sahan bay ahaayeen say u soo hubsadaan dhaqdhaqaaqa cadowga meeshaa ka jira. Gruubkaas waxay ka koobnaayeen sideedaad, waxay ka koobnaayeen 300 oo uu hogaaminayey yacni amiirka maaragtay Abu Cubayd ibnu Jarax, ilaa raalli ka noqdeen. Waqtiga wuxuu ahaa bishii Rajab, sanadkii sideedaad. Oo gruubkaas waxay saaminayeen Quraysh maaragtay safaradeeda. Wakti kullo iska abaarana way ahayd. Qolyaha Ilaahay wuxuu ku manaystay waxaa la badda waxay u soo tuurtay meesha waxaa la yidhaha maaragtay cambar. Cambarkaas iska cunayeen ilaa dhowr iyo toban maalmood iyo cambarkaa ku noolaadeen. Madiine markay ku soo noqdeen iyo nebiga uga sheekeen calayh isalaatu wasalaam arrintaas. Oo nebigu wuxuu yidhi: kaas waa rasiq Ilaahay oo Ilaahay idiin soo bixiyey ee daabada cambarka hilibkeedii waxba ka wadaan buu nebi alay isalaatu wasalaam. Marka nebigana alayh isalaatu wasalaam waxbay ka gaadhsiiyey arrintaas.